Horta marka hore waxaan salaamayaa dadka reer Galmudug dibad iyo guda meeshay joogaanba. Salaam baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashaan aad weydiisay waxaan u arkaa inay tahay dhibaato soo siyaaday iyo disaster, burbur baan u arkaa inay tahay la doonayo in Galmudug la baabi'iyo. Ku talagalkeeduna muddo dheer buu socday. Anigu taariikhdeeda ayaa si fiican la socdaa. Galmudug aas-aaskeedii baan kamid ahay, raggaas asay baan ku jiraa, saa ogsoon tahay. Ilaa iyo laga soo bilaabo 2006kii iyo maantay oo hadda aan joogno ama ay bixin dhibaatay ku jirtay maalin. Marka waxaan u arkaa khilaafka kan khilaaf siyaasadaysan oo yacni mataqaanaa power limitation baa lagu samaynaya reer Galmudug. Powerkooda ayaa laga hoos marinayaa maamulada kale oo jira, sida midka nagu dhegan ee Puntland. Aragtidaydu taa weeye, waa arrin la mareegay weeye, waxaana loo isticmaalayaa dad reer Galmudugaa loo isticmaalaya. Taasaan u arkaa inay burbur iyo dhibaato ay tahay baan u arkaa. Waxaan u arkaa nimanka xildhibaanada ah oo yacni mataqaanaa arrintan ku dhiiriday in ay doonayaan in ay burburiyaan Galmudug, laakiin talagalka iyo reality way kala duwan tahay. Waxaan aaminsanahay inay ku taagan yihiin dhimbil daba inay ku taagan yihiin. Shalay bay ahayd waxay tuureen ninka la yidhaahdo Cabdikariim, maantana waxay usoo dhigteen inay tuuraan ninka la yidhaahdo Xaas. Maxay micnaheedu tahay? Marka su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adiga, ma ii sheegaysa dhaa macnaha ku jira laba nin, 11 nin, 11 qabiil baa dhisatay Galmudug. Labadaa nin oo hadda meesha isaga dambeysay, laba nin oo ilma adeera wey. Miisinka loogu adeegsanayo in la burburiyo oo rag ayagii kamida loogu adeegsanayo, ma ii sheegi kartaa maxaa looga danleeya? Waxaan waa power limitation wey, power laga hoos marinayo baabuurada kale oo ku cabaysan. Niman yaho odayaali, kulligiina carruurtiina iyo naayihiin Norwegia waxay degan yihiin Maraykan. Waxa weeye dalka kale waa soo baaba'ay, waa soo dhibaatooday, rafaad baa soo gaaray, burbur baa soo gaaray, meesha laga soo qabtay Ilaahay baa og. Waxaad ka og tihiinna lama arko. Markuu isku dubadhacay ayaa nin walbaba meeteen soo eg. Maanta dhibaataha usoo jiidinaan leeyahay, kuwaasaasaan leeyahay.
Waayahay, ugu dambeyntii dad badan baa ku dhegeysanaya, maxaad baaqad u jeedinaysaa?
Dadka reer Galmudug baan baaq u diraya, xildhibaanada Galmudugna baaq baan u diraya. Horta xildhibaanada Galmudug oo Cadaada fadhiya baaqaan u diraya waxaa weeye, qabaa'ilaad iyo jifooyin baa laydinka soo doortay. Haddii Galmudug aada burburisaanna jeefooyinkiinibaad ku noqonaysaan, adinkoon madax ahayn oo shacaba oo dadka lamida ayaad meeshiina ku noqonaysaan. Waayo waxa aad madax ku tihiin oo baarlamaan ku tihiin waxa weeye unitiga iyo midnimada Galmudug weeye. Ka fiirsada sharcigana ha burburinina, dadkaasna ha isku dirinina. Waxaan idin kula talinayaa guuldarrada Galmudug aad u horseedaysaan talow ka daayi. Boqolaal idinka fiican oo idinka aqoon badan ayaa banaanka taagan. Haddaan uga hesheen football ha ku cayaarinina, nasiibkii yani fursadiina football ha ku cayaarinina. Waxaa laydinka rabaa inaad dadka isku haysaan oo madaxda isku haysaan oo sharciga aad follow garaysaan baa laydinka rabaa. Maalin walbaba mooshin baad keenaysaa, hal sharci oo aad baasgarayseen oo dan oo ah reer Galmudug lama arko. Horta ayaga sidaasaan leeyahay. Dadka reer Galmudug waxaan leenahay, dadka reer Galmudugow, ceelna iniima qodna, cidna iniima maqna, dowladna iniima dhisna, mid federaalna inima rabto, tadna in la burburiyaa la rabaa. Sidii aad uga tashan lahaydeen baan idin farayaa inaad uga tashataan oo aad midnimadiina aad ilaalisaan oo aad isku timaadaan oo aad tashataan oo aad dowladiina yartaa meesha aad ku ablaablaysateen aad ceshataan oo aad madaxweynahaas hadda la doortay oo talada haya aad garab istaagtaan baan idin kula talinaya. Waa kow. Taa halkaasaan rabaa, ku dheeraan maayo inaan uga baxaan doonaya. Waxaan leeyahay oo kale oo aan doonayaa fariin inaan u diro adduunka intiisa kale. Ishaa lagu wadaa gobolada iyo maamul goboleedyada. Haddii tan la duliyo, adinkaa waa laydinku soo socdaa. Dowladda federaalku kalantuna waa soo dhaaftay. Berrina waxay duminaysaa nimanka la yidhaahdo qoladan oo Shariif Xasan Oo la yidhahdo galbeedka, haddii la Koonfur Galbeed la yidhahdo, ayay duminaysaa. Midna koox kale insha Allahu haddaysan qabiil ku raacin waa dumin doontaa iyadu. Marka ka tashada, dawlad ma ahan dawlad dadkeedii iska horkeenaysa oo duminaysa. Waa in ay usoo noqotaa sharciga, usoo noqotaa sharciga hogaamiya.